Aniniyo horta tolkii saaxib gabadha ii diidan, ma fahanti?
Tolkaagaa kuu diiday, laakiin gabadha waa jecesha aduu, soo maaha?
Ana horta tolaan ka dhashay gabadha. Horta maxaa zaad loo hanaa qol Daahir waay qol Daahir waay, ma fahante? Gabadha tolkii bay ii diideen, tolkii hadalkooda waan qaatay. Ana gabadha wax walbaa u sheegay, xaaladayda xitaa way ka warhaysaa, ma fahante?
Wallahi ilaahan bari Macruuf Allah iga madoobe, mana rabo, mana u baahni. Tulkay, hooyaday, walaalay way naceen. Kismaada ogsolaas qorta lagaajiraa lidhahay. War an adeerkay aabey macaan dhashay, wallaahi oo bila oo tala miskaftamayay gabadhiis intay nin la roortay, nin laga kiraayo wuu dilay, qoortu ka gooy, asagana waa la dilay. Aniga marka ninkaas adeerkay, wallahi bila anaa taas oo camal u socota ani qabiilkaan ka dhashay.
Ninka waa la garanaya, ninka waa la garanaya, nin la garanayo Kismaayo ka waxa rabo samayn kara wey, waa askari iyo ciidan badan oo haysta, waa garanaya ninka. Anu reer Kismaayood baa. Gabadhan waxay ka sheekeynaysa waa in halis bay gashay, halista heesaha ma maqasheen? Halistii jacaylka anaa maantay galay.
Hoos buu joogaa hadda, isaga hoos buu joogaa.
Qol soo furdheh.
Inuu soo qabsadana diyaaru ma aha, ka waran Oslo?
Maya.
Wuxuu soo qoraya gabadha yaa
Halistii jacaylka heesihii laga sheekeyn jiray in adeero gabadhan halistii u bareert jacayl ma haya in adeer gabadha qooq waa haya.
Wuxuu soo qorayaa Mataqaanaa?
Reality marta.
Gabadha yaa laygu dirin, miyaadan muslim ahayn buu iisoo qorayaa.
Adeero waa wareerna adeero.
Waa kana u kaadi fayd soo dir, gacan soo dirso.
De waa qolkaagu ka baxayaa miya? Gastigayga ku arkaya. Soo qabo qolkaaga hadduu yimaado caadi warayso bal isagana soo fur qol dheh.
Maya, bal qol soo furan, soo furtaa umalaynaya qol.
Sig bal halkaa ka fiiriya, waaba kanba Macruuf.
Waa kan, waa kanaan fiiri.
Waa qoslaa day.
Gabadha ku ciyaaro iskala iska gabadha waa ku ciyaaraysa Macruuf oo soo maaha miskiinta ah.
May saaxiib, xagaradoo WhatsApp ii soo wac saaxiib, arrinaa jirtaa inaan kula hadlaan rabaa.
Maxaa arrin jirtaa? Waxaa la yidhi Yasmiin naag la dhahaaba soo gashatay baa la yidhi meeshaade.
Saaxiib.
Page-kaaga.
Ii soo wac. Waa hadlaynaa insha Allah, WhatsAppkan ka hadlayna, ma fahanti?
Gabadhan in reer dhalan soo ma ogid oo hooyo aabba leedahay oo walaalo leedahay oo adiga gabadh kula dhalatay oo gabadh aad dhali doonto berito.
Waxgaradoo su'aalaa ku weydiini, su'aalaa ku weydiini. Gabadhii Soomaali haddii lagu caawin lahaa saaxiib xitar leed qabiilaa meesha maatay, gabadha meesha waa lagu bahdilay, ana naftirkey baan ku bahdilmay, waxa ma helin, aniga iyada maan is helin, ma fahante? Meesha qabiil markay imaatay arrinta xumaad, ma fahante?
Adigu shalay markii uu ninku ku dhahayay meeqaa kugu filan oo lacagta diyaar kuula ahaa, way u raacday dadka? Haddaa run sheegis ma tiraayeen anu qabiil iyo waxaa ma aaminsan.
Shaashada balgaraaca, shaashada 10,000 geeya ama shan iyo toban kun.
Aniga bal shaashada, anna shaashada ii garaaco, leef koolka qarxiya wanigu dad xayraamina ay daawanaya, xitaa leef koolka qarxin maayaan ka
Horta anugu waan la hadlayay, bal Macruuf ka soo bog, su'aalaha un qaba aniguna. Macruuf waa salaamay awow, salaamullah.
Waxaan ku weydiiyey ninka la yidhaahdo Macruufow, shalay markuu ku yidhi ku tiri ku yidhi Daahir meeqaa kugu filan lacagta oo annagu diyaarka kuula ahayn, xitaa anigu waan ku lacag baan kuusoo dirayaa, maxaad gabadha soo gabadh maada raacin oo maada dhihin gabadhan?
Adoo WhatsApp maa iskala hadalna waxgaradoo saaxiib.
Me WhatsApp islama hadlayna, ummadda horteeda iskala hadlayna. Ani adiga ummadda horteeda isku baranay, WhatsApp iskumayna baran. Maxaa qarinaysaa adigu?
Queen Asrana waa tana, labadan waa kala garqaadayna naga mug salaamayaan adeer. Queen Asrana waa tana.
Sheekhu soo
Macruufow, Queen Asro u taga, waxa usoo qortaan Ozil iyo Macruuf iyo waxgarad oo isla joogaana kaale dheh. No Macruufo, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo in adeerow haddaa waxgarad iyo WhatsApp iyo waxaas aa cudurdaarinaysa, in adeer saddex su'aalood baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Naftaadiina ha iraasan.
Kuma aragno, kuma aragno dumaashi, kuma aragno. Adkaat, adkaata maanta heesii waxa u daaran.
Kuma rabo. Kuma rabo, kuma rabo Macruuf, kuma rabo, kuma rabo. I don't want, kuma rabo. Ammaanka sii Macruuf.
Asroy, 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 fiiri dee, ha dhooqaysan Asroy, gargar baa ku jirna Asroy dee, in adeer dhooqada joojin adeer.
Hadda muxuu la cararay?
Sheeg naftaadiina ha iraasan. Lacag ma rabo, Macruufna ma rabo, nabadgeliyo. I don't want Macruuf, Macruuf ma rabo. Aniga Macruuf xanuunka ii geystay, xanuunka ii geystay ku dhaheer waxay ii gaartay naago fice isoo dhahan sharmuutee dhilada eh life dhaxisa ah wadnaha ligaha ku dheersan ninka urmu ku yar oo lacmaa otay ah dartiis liidha, ma fahanta? Aniga Macruuf wuxuu idhihi karo uu idhahay dartiis wax walba igu soo gaareen. Aniga wax garad iyo Osil niman waxaa tihiin aan aad u taageera, aan jeclay walaalahayga, qabiil waxba igama gelin, laakiin maanta walaalahayga oo kale ii tihiin, waa idin jeclahay. Ninkan faraha iga qaado, ninkan ma rabo, ninkan asaa i xumeeyay. Ani nin maanta naaga iyo niman dartood ani iga taga ay dhahay naayaa tolkeyga ana amarkooda qaadana, ana tolkeyga amarkoodan qaadana. Aboo nuu kala wad khiyaala ku dhiganta, kuma rabo, kuma rabo.
Macruufow, horta waxaan kaa codsanayaa Macruufo inaadan meesha aad qolkaaga aada ka bixin. Waxaan rabnaa inaan arrintii caawa soo gabagabeeyo oo meesha aa ku soo xiro. Hadduu wuxuu jacayl ahaana mataqaanaayo dhexdiina burcadii ilaahay sukii mariyo.
Macruufo, saddex su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo adoo raalliya, soona dhowo.
Telefoonka isiina mar walba.
Saaxib.
May maqlaysaa, Macruufo, mise internetka kaa xun?
Waan ku maqlaa, runta muxuu sheegay?
Haa.
TV-ga damina qofka iga xumeyna baay. TV-ga dambi.
Ma ku maqlo codka, codkaaga caadi uma maqlo, codkaaga caadi uma maqlo. Hal mar soo wada codka bal, moobeelka meeshu saaran yahay ka qaad.
Hadda maqashaa?
Hadda si toos waa ku maqlaa, haa.
Saaxib, gabadha life kula kacsanaysiin, dadka ku bahdilaysiin, waxba uma qabanaysiin. Sida gabadh walaasha camal u rabto waaye, sida saaxib u dhaama. Haddaa rabtiin saaxib inaa caawisiin, luuq u galaa lambar, luuq u gal WhatsAppka isoo dir, caawi saaxib.
Nagam, thank you.
Habeenka saddexaad gabadhan ku
Okay, dhegeyso Macruufow. Horta niyo meediyaha shalay, meediyaha Macruufow, Macruuf, horta annaga waana eedeyn kartaa, waa sax, xaq baana u leedahay. Arrinta aniga waxaa rabaa inaan ku weydiiyey gabadha, maadaama ay hadda tiraahda ina adeerow waa kaa dhammaaday jacaylkii, uu iga dhammaaday, adigu arrintaa ma ku qanacsantaa, ma soo dhaweynaysaa?
Lambar ninka iska haysa wax gar.
Maya dee, adigu public ka dhe, public ka dhe gabadha, public adaa keena qolka Daahir Cali Soodaa, gabadha keena, gabadha way saarneede. Gabadhan jacaylkii waxay tiraahda way iga soo dhammaaday, adigu waxaad tidhaahdaa waa bilaahi tawfiiq dhe, in adeero kuu ducaynayaa dhe.
Aniniyo horta tolkii saaxib gabadha ii diidan, ma fahanti?
Tolkaagaa kuu diiday, laakiin gabadha waa jecesha adigu, soo maaha?
Ana horta tolaan ka dhashay gabadha. Horta maxaa zaad loo hanaa qol Daahir waay, qol Daahir waay, ma fahantay? Gabadha tolkii way ii diideen, tolkii hadalkooda waan qaatay. Ana gabadha wax walbaa u sheegay, xaaladdeeda xitaa way ka warhaysaa, ma fahantay?
Mutaa gelin.
Sug in adeero wax garado inta ii qaado, inta ii dulqaado. Waxaad tiraahday gabadha aniga waa rabaa, laakiin reerkaygaa ii diiday. Gabadhii maanta public bay soo fariisatay, waxay tiraahday qur-aan baa lay saaray, wixii jacaylkiina Ilaahay buu iga bixiyey oo maantay ma kala jecli. Macruuf hadduu nool yahay, hadduu qurux badan yahay, hadduu fool xun yahay, agtayda qof dhintay buu ka yahay bay tiraahday. Arrintaa adigu ma soo dhaweynaysaa?
Yaa gabadha si ku faraxsan sameeya, ma fahantay?
Gabadha sida saas gabadha go'aankaasi gaadhe, adigu qalbigaagii ka waran, qalbigaagii ka waran adigu?
Maxaa samaysay gabadha hadeeda Macruuf maribi gabadha caawiya saaxib. Anina kolley badda ha laga bixiyo, kolley hadday rabin meesha waxba kama ma fahantay?
Adigu gabadha ma jeceshaha adigu?
Fiiri, aniga faamiligay gabadha way ii diideen, iyadan maxay dhahdaa Macruuf waan ka tashatay, soo maa?
War horta niyow aniga dhegayso, faamilkan aa ku ordaysid inaa wara nin ragaa taa, dhegayso. Qabiilkan hadda la sheegayo, ninkan niyow waa jilicsan yahay, aad buu u jilicsan yahay, Queen Asroy.
Muud maan ku jiraa? Muud maan ku jiraa?
Maya. Muudku ma jirtid oo ku maqlan anaa.
Macruuf ima rabo, Macruuf jecel ima haynin tolkiis nin. Ani maanta wallahi ehelkey waa lisoo fiijiye. Waxaan dhahay ninkan ama anaga, waxaan dhahay ninka gurigeena ma joogo caawa, guri islaameed gabar waxbaa isku ahayn aan garanaynin gurigaad liigay xitaa Nairobi ka baxeed, sababta u yarayna asaga helo. Ninkan hadduu i rabo ani family iguma soo xirla, ninkan ima rabe Ozil iyo war iyo waxgaradow walaaleygaa tiin madeerada tiina, ninkan iga daaya igu soo dhisna ninkan. Aniga Allah ii caafiyo, aniga qalbiga Allah ii qaboojiyo, kulaalkaa wax ii keenay anaa og. Aniga ninkaan ma rabo, ninkaan waa ninkii Yasmiin hadda dhow soo dhigtay. Markaan aan ku qayli, aan wacay oo caayay, aan dhahay waryaa nabadgeli, waa ninkii Yasmiin intuu soo dhigtay oo dhahay waaye ee maxaa la dhihi jiray oo Yasmiina ii soo laabatay guys, ilaahay qalbiga ii qaboojiyo, ninkii dhahay Yasmiin igu soo dhisay. War ninkaan ma rabo dee, anigu ninkaan iga daaya bilis, waa idin baryayaa.
Bas hadda markii ugu dambeysay, go-aankii ugu dambeeyey waxaa weeye ninkaan ma rabtid. Isaguna wuxuu yidhi gabadha haddii la caawinayo ha la caawiyo, saa isku daaya, daraamihiinana halkaa ku joojiya. Adiguna insha Allah waa lagu caawinaya, iska shaqayso, ninna waa helaysaa inaadeer ninkaan kaaga wanaagsan, ma fahamta?
Okay, nin waa hela. Aniga waxba ma halayna, sharmuuto mihi, nin u cel ma dhalin, nin liguma qabanin.
Inaa Adeerow, realityga ma rabtaan, Queen Asroy? Inaa adeeray, wiilashii Soomaaliyeed oo dhan baa isku kaa dilaya gabadha quruxda badan, gabadha joofiya jawharada leh. Wiilashii Soomaaliyeed oo dhan baa isku kaa dilaya gabar qurux badan, ficeed ka qurux badan, naagaan iscadeen, naagaan qasqas marsan, naag originaala, kalarkeedii Soomaalinimadu ku jirto, qurux badan baa tahay in adeer. Maantoo kale maalin aad qof u baahan tahay maaha in adeer. Maasha Allah dhe, quruxdu Ilaahay ku siiye feeri, quruxdu Ilaahay ku sii fiiri. Bal markaa qoosashid, anigaygii naagtaydiiba waxay leedahay wayba kaa maseertay, waraa gabar qurux badan baa la saarantay, iisoo qoris. Bal fiiri, you have to confidence in adig nafsadaada ku kalsoonaatid weeye. Waa qurux badan tahay inaad qofkaa foosha xun oo kabaha buudbuudhka la xidho u eg, maxaa kuu geeya inaad yaa in adeer?
Abo, wallaahi bilahi Macruuf, ani waan jeclaa ani.
Maya, hadda heesti waxaa daarataa heese daaro jacaylkii bahal waxaasaa daaro, jacaylkii beri hore waxaas heesaha daaro.
Haye.
Daaro baashaal qofka inaada qosol oo farax.
Ma iga laamay.
Heesa daaro si toos.
Run u sheeg naftaadiine ha i raadsan aan taagan anigi waad igu riyootone ha i raadsan.
Daaro heestaas, daaro heestaas, daaro, daaro, daaro heestaas, qalbigaaga samirsii. Qofkan haddeer anu iisoo qoraya, WhatsAppka iiga soo qoraya, Ilaah baanan ku dhaarshay gabadha iisoo celi. Maantoo kale tuugtamaya, bal shalay markaa rabtay muxuu mataqaanaa in adeer kuma qalmo qofkaasina adeero nin doqon oo diisa weyn adeer nin qabiil iyo saacaddaas wax ka baalkeenaya.
Wallahi Reality haddii lagu sheego, ninkaasi ma aha nin ku jecel. Waa haddaan reality ku sheega, aniga iskuma kindirayo.
Bal gabadhaanoo waxgaradoo gabadhaanoo soconaysa gaariyaasha isku dhacaya quruxdeeda, markaasi qof yaroo dayuus oo waxba hayno shiid ah.
Maasha Allah, waa gabadha dhalinyara waaye.
No way, gabadhan heesaheeda ha daarato.
Ninka gabadhaa ma jecla inuu ku ciyaaru rabaa kowdhe, inuu hogaamin karana aniga ilama ekaba, marka inuu iska ilowda u fiican iyada.
Maya, khadkeedu waa khadkaaga waa caadi.
Horta naagtan waa jeclaataa, ceeb ma lahan.
Khadkaaga waa caadi.
Aniga ninkaa maadaama uu rabay uu dhimanayay, maadaama ninkaan uu ziro u dhimanaya aan rabay, hataa ani maarata sharafteedii uu meel dhul ugu dhacay maanta.
Ceeb ma lahan.
Wallahi inaan nin guursanay hataa mustaqbal fiican meelay, sababtoo dadka dhan, nimanka dhan waxay leeyihin xitaa wallahi wiil xiriir naga dhexeeya ani ma jeerteen maaragtay wiil kasta wallahi hadda haddaa dhow isoo wacay, wuxuu dhahay yaray waxaan aan ku socod iska daa, xiriirkan noo soo celi. Aniga waxaan dhahay aniga haddana adigana beri waxaan rabaa in lii dhaho, naagta ninka
Wiil majeerteena, wiilkii majeerteenka exkaagii baa ku yiri dib isku soo laabana miya? Exkaagii oo majeerteen adkaatu fogaate wakaa nimankeeda hora ka sabri la.
Wallahi saasuu dhahay wallahi.
Ay ku soco, majeerteenku gabdhaha waa u fiican yihiin, absolutely. Majeerteenku soo romantic ma aha majeerteenka ka war.
Ma arkin wuxuu isoo diray. Fiiri fiiri, horta majeerteen dad sharaf le waaye oo anaga isla degno oo wanaagsan, ma fahantay?
Absolutely, daaro.
Waryaa fiiri, waxba kuma dhihi karto, magacaagana ma soo qaadi karto. Magacayga ii dhigdha, meel walba ay tagto Macruuf, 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 maxay ugu jirtaa ayada?
Abbaa, nimankaas qolkay ku kala kacsanayaan, waxba ma caawinayaan, meeshay ku jeesaan, meesha gabadha ku bahdilaan. Ani gabadha walaashii camal waa u nixi, waa la hadlay, hadal waa iga maqli weyse. Maxaan ku sameeyaa marka ani gabadha haddii la caawinaayo cimaamad bay sheegaa.
Fiiri, dhegeyso horta hal.
Cimaamadan kuu qabanayna hadday ku jeesi wuxuu seecinaa ma jirto, lacag ma siinayo.
Fuuna adi fiiri, hal baa ku weydiinaya. Macruufow, i dhegayso abbow macan, adiga ilaa xalay ilaa maanta maxaa lagaala hadlay? Afaarahaas dhanna xirta ma aheno.
Waa xidh ii kaa soo qabanaan abba, afoorada waa xidhe, anaa afoorada kuma jiri. Ani gabadha inaan
Ee aniga haddii lagu jeejaaso, fiiri, haddii lagu jeejaaso abow, haddii lagu jeejaaso iyo haddii kale, adi maxaa kaa galay?
Diyaar waa istara, diyaar waa afaarada.
Waxaa la siiya ama yaa la siiya, innaga wax naga galay ilaa abuurta ma jirto abow, wax naga galay ma lahan. Ayada magaceyga ii dhigdhe, hadday kuu dhigi weysa anaa aqaana. Magaceyga ii dhigdhe bataatanbaba life walbay fuusho, magacaaga maxay u wadaa? Waa dhigtay, waa dhigtay, bes ma kala wareeji dheh.
Asalaamu calaykum. Macruuf, markaa hadda ku dhahay soo deg, ma arkaysa? Aan ku dhahay way kugu jejeesaan cidaana soo deg.
Haa.
Because waxay rabtay inay dhahdo Macruuf waa la caynaya, wuuna igu daawanaya arka. Adigana muudaa ku jirta, maybe mashquul baad ahayd.
Okay, ma arkeynin.
Way ku
Macruufoo busy baan ahay, may maqlaysaa? Waa gabdhahay quruxda badan, idin salaamaya dhiigga. Macruuf, may maqlaysaa? Anigu waan kula hadlay, qol aad qabsan karto ama magaca gabadhaas kaama maqli karo. Soo dumaashi Yaasmiin soo saar, iska baashal, dadkaaga la sheekayso. Magaca gabadhaas iyo afaaraheeda iyo qol ay joogto iyo meelay saaran tahay iyo nin fiyus kugu raadsanaya midna ma arki karo. Waryaa, qolkaaga yaa ka daawasho badan?
Qofna.
Carar aan kugu maqlay naagta magaceeda iyo meelay saaran tahay toona. Dumaasho Yaasmiin soo qaba yaaqay, dumaasho Yaasmiin baa joogtee. Ister in adeerte.
Amarkaa jira ayaane, amarkaa jira.
Ah, Maxaa waan ku sala
Ayaanay.
Istare, gabdhahan in adeereeshaas ka baro, walaalihii waaye.
Aa, waa isnaqaana gabdhaha.
Ister ilaa 2019-kii baa isnaqaanaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, in adeer macaan, barasho wanaagsan ayaanay. Monalisa, barasho wanaagsan adeer macaan.
Xalay malaha hal saac iyo bara isla hadlayna, Ister.